In ka badan 2000 oo askari oo cusub ayaa lagu wareejiyey Cabdirashiid Janan. Beesha Mareexaan oo ay caddeysatay in Axmed Madoobe iyo iyagu ay kala tageen. Gobolkii Gadana si toosa waxa uu u hoos imaanayaa dowladda federaalk Soomaaliya. Beled Xaawo, Garbaharey, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceelwaaq ayaa laga kala qoray 2000 oo askari. Xaalad adag ayuu wajahayaa Axmed Madoobe. Jananna farxaddiisa lama qiyaasi karo. 2000 oo askarina si toosa waxaa loo diyaariyey mushaaraadkii ay qaadan lahaayeen, waxaana loo ballan qaaday bisha soo aadan in mushaarkooda dowladda federaalk Soomaaliya ay bixi doonto. Haddaba tallaabadan sidee ayuu u arkay Axmed Madoobe? Dhabarjab miyay ku tahay? Maxaa waaye naceebka intaan la eg ee beesha Mareexaan ay u qabeen Axmed Madoobe ee fursadda ay ugu raadinayeen? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. 2000 oo askari ayuu Janan ka qoray Beled Xaawo, islamarkaana u diiwaangeliyey dowladda federaalk Soomaaliya. Waa ciidamadii hubeysnaa oo halkaasi joogay. Beesha Mareexaan ayaana ku wareejisay inta ugu badan askartaasi ama ku dhawaad 2000 oo askari. Waxaan kula wadaagayaa maanta qorshaha iyo damaca beeshan ay ka leedahay ciidamada tirabeelka ah ee Jan ay ku wareejinayso dowladda federaalk Soomaaliya oo mushaarkeeda bixinayso, islamarkaana si toosa u sheegtay in bisha soo aadanba ciidankaas ay mushaar qaadan doonaan. Waxaan kula wadaagayaa ciidankan ma waa kuwa Axmed Madoobe looga adkaanayaa, ma kuwa Jubbalanta cusub hogaamin doonaa, mise waa kuwo fashilmi doono oo sida Raaskambooni oo kale ay ku dhici doonto? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaadayo, qorshaha la damacsan yahay iyo sida xaalku uu yahay. Kusoo dhawow muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada. Sidee u aragtaa ciidankan 2000 ah ee ay beeshan ku wareejiyeen Janan iyo dowladda federaalk Soomaaliya? Maalmihii ugu dambeeyey ololo xoogan ayaa socday oo ku aadan gobolka Gedo iyo xaaladda ka taagan, iyadoo ugu dambeyn Janan uu soo bandhigay qorshihiisa iyo damaca ugu dambeeya ee ah diiwaangelinta ciidanka deegaanka ee macawislada loo yaqaano, halka ciidamo badan oo maleeshiyaad ah oo qoryaha watay oo ku sugnaa gobolka Gadana la diiwaangeliyey, la qarameeyey, ciidamo dowladeedna ay noqdeen. Ciidankan badankood waxaa loo diiwaangeliyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si toos ayay ugu biireen, iyada oo caddeynaysa halka Cabdirashiid Janan uu gaarsiisan yahay qorshaha iyo damaca uu ka leeyahay maamulkan cusub ee Jubbaland la leeyahay. Tallaabooyin dhowr ayuu qaaday, laakiin tani waa tii ugu adkeed ee uu sameeyey, in 2000 oo askari oo dadka deegaanka ah oo maleeshiyaad hubeysan oo meelaha jooga ah, kuwa isbaarooyin u yaalay, kuwa xaafadaha dhex jooga, dhammaantood la keeno, loo xiro tuuto, isla markaana si toos ay ugu biiraan ciidanka nabad sugidda. Ciidankan waxaa laleeyahay weliba markii la qoray kadib dagaal, hal dagaal ayay galeen, waana ay ku guuleysteen, waana dagaalkii deegaanka la yihahdo Tuulo Amiin oo banaanka Beled Xaawo dhacda, isla markaana udhexeysa Beled Xaawo iyo Mandheera. Waa ciidankii Axmed Madoobe raggii soo afjaray ayaa leeyahay. Tijaabo ayaa la geeyey halkaas, ayay weerareen, laba sarkaal oo muhiim way dileen, ciidan badan waa ay soo qafaasheen, kuwo kale waa ay dhaawacmeen, qaarkood waa ay dhinteen. Sidoo kale intii soo hartay gawaaridii dagaalkana waxay u baxsadeen ilaa Mandheera. Tijaabadaas ayaa laga qaaday. Waxaa leeyahay marka ciidankan waa kuwii guuleysa lahaa ama ku adkaan lahaayeen ama ay kaga adkaan lahaayeen Janan dhanka Axmed Madoobe. Kadib dagaalkii 22-kii bishan, bishii hore ee Julaay ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku qasabtay in ciidan ay ka qorto deegaanadaas iyo guud ahaanba gobolka Gedo, iyada oo weli ka tixraacaysa khilaafka xooggan ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Ciidamada laga qoray Beled Xaawo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ka taageeray in 30-kii Julaay ciidanka Jubbaland laga saaro magaaladoo dhan, iyo sidoo kale in 11-kii bishan sidoo kale laga saaro deegaanka Tuulo Amiin ee dhinaca waqooyi uga xigta magaalada Beled Xaawo una dhow Mandheera. Ciidamadan ayaa isugu jira maleeshiya beeleed la siiyey libiska ciidanka xoogga dalka iyo kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo weliba qaar ka mid ah ciidanka Jubbaland iyo saraakiishooda. Waxaa lagu qanciyey in ay ku biiraan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo horey xerogelintooda dhaqaalo badan lagu bixiyey. Sidoo kale ciidamo yar ayaa hore ugu joogay dowladda federaalk Soomaaliya magaaladan, balse maanta tirada ku sugan halkaasi waxaa lagu qiyaasaa ilaa 500 oo askari, waxaana weli socda qorista ciidamo cusub oo lagu tababarayo Beled Xaawo. 500 waa kuwa ciidanka dowladda, laakiin 2000 oo askari oo dheeraad ah ayaa la diiwaan geliyey oo maleeshiyaada oo ciidan Jubbaland kasoo koosta ah oo ciidan deegaanka ah, dhammaantood waa la isku dara. Marka Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ahna madaxa amniga ee gobolka Gedo, iyo saraakiil kale oo ku sugan xerada ciidanka xoogga dalka ee UK la yiraahdo ee duleedka bari ee Beled Xaawo ayaa halkaasi waxay ku diyaarinayaan ciidamadan cusub, iyaga oo qorshe ballaaran ka leh, isla markaana raba inay hirgeliyaan damaca dowladda federaalk Soomaaliya. Wax gurmad ciidan ah.
Waxa ay ka dejin xeradan marka laga reebo diyaarad helicopter ahayd oo saraakiil deegaanka u dhashay ay ku geysay halkaasi, kuwaasi oo Cabdirashiid Janan kala shaqeynayay qarameynta ciidamadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii Talaadada ugu baaqay ciidanka Jubbaland ee u tallaabay dhanka Kenya inay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Madaxweynaha ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in waa cidna aan la ciqaabi doonin oo aan loo qabsan doonin, taasi uu ku sheegay in cidna aan la weydiin doonin wixii dhacay, nabadgelyadooda iyo badqabkoodana ay ka shaqeyn doonaan saraakiisha gobolka Gedo ku sugan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo gabagabaysay qarameynta ciidankan hore ugu sugnaa degmooyinka Garbaharey iyo Buurdhuubo, iyo sidoo kale iyadoo hadda ay u jeesatay dhismaha ciidan Jubbaland oo ku sugan Luuq, Baardheere iyo Ceelwaaq, iyo sidoo kale si loo diiwaangeliyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya loona siiyo mushaar iyo gunnada ay qaataan ciidamada kale oo xaqa ay ku yeeshaan. Ciidamada hadda diyaarka u ah ee ku sugan gobolka Gedo ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 2000 oo askari, kuwaasi oo intooda badan ku sugan Ceelwaaq iyo deegaanada xuduudda ku yaala ee la yihahda Gariley. Ciidanka badankood waa ciidamada daraawiisha Jubbaland ee ka amar qaata Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey. Cornel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolkan ayaa sheegay in qorshaha lagu qarameynayo ciidankaasi uu meel wanaagsan marayo. Hase yeeshee, generaalka ayaa waxa uu muddooyinkii dambe ku magacawnaa taliyaha daraawiisha Jubbaland ee gobolka. Weli lama hadlin ama kama uusan hadlin arrinkan. Jananka waxa uu si dhow loola xiriirinayaa madaxda Jubbaland, mana jirto meel uu ilaa iyo hadda kaga tegay isbeddelka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wada gobolkaas. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa caqabad ku ah sidii ay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdilafey ugu dhaadhicin lahaayeen inuu ka tanaasulo taageerada Jubbaland uu uguna hoos yimaado dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sameeyeen guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Beledxaawo, Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceelwaaq. Dhammaan deegaanadaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toos ula wareegtay amnigooda, inkastoo guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan uu doorbidayo in uu kasii hoos shaqeeyo Jubbaland, haddana la sheegay in uusan mabda ahaan diidmo adag u qabin inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, marka loo eego guddoomiye Lafey oo gebi ahaanba diidan in uu ka tago Jubbaland ama uu ku biiro dowladda. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadadii lasoo dhaafay dhaqaalo badan u adeegsadeen sidii ay u kala furfuri lahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolada ama gobolka Gedo ee taabacsan Jubbaland. Saraakiishu waxay qorsheynayaan garab inay uga helaan isku dayada siyaasadeed ee lagu doonayo in dhanka dowladda loo soo jiido siyaasiyiinta, odayaasha, waxgaradka, dhammaan dadka reer Gedo oo dhan ee xiriirka dhowla leh madaxtooyada Jubbaland, si loo wiiqo taageerada shacabka ee gobolkan Gedo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Villa Soomaaliya ayaa ku rajo weyn in maamulka gobolka oo dhan si dhaqso ah loogu hoos keeno dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay muhiimadda gobolkaasi uu leeyahay doorasho madaxtinimo ee dalka sanadka soo aadan, haddii lagu heshiiyo in dalka doorasho lagu qabto ama laga qabto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Julaayo ee 2023 maamulka gobolka Gedo dib ugu hoosgeysay Jubbaland kadib dhowr sano oo uu gobolkaasi ka go-naa maamulka Jubbaland. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadkii 2020-kii gobolkaasi ka goysay Jubbaland kadib markii ay ka hor timid doorashadii 22-kii Agosto 2019 ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo mar kale xilka looga tuuray Axmed Maxamed Islaan ama dib loogu doortay Axmed Madoobe. Haddaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar labaad gobolkaasi ka goysay Jubbaland kadib markii uu diiday doorashadii 25-kii Nofembar ee 2024 ka dhacday Kismaayo, taasi oo markii saddexaad xilka madaxtinimo ee Jubbaland loogu doortay Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doorashadaasi ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah oo waafaqsan oo kasoo horjeeda xeerka dalka iyo dastuurka, waxaana Axmed Madoobe ay ugu yeereen hogaamiye hore dembiile ah, eedeysana ah, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdoodaba ku qasabtay in ay dagaal adag la galaan Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha ah. Ilaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya waxay raadinaysaa qorshayaal iyo damac kale oo ay ka leedahay sidii ay kaga adkaan lahayd dhammaan xubnahan muhiimka ah, waxaana qorshaha ugu ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo uu yahay in la dhiso maamul ka madax bannaan maamulka kale ee ka jira, islamarkaana gobolka Gedo loo hoosgeyn lahaa maamulkan hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay ka dhisto gobolkan. Waxaana hadda Jubbaland ka taagan Qorshe ama gobolka Gedo ka taagan qorshe si toosa loo garab istaagaya dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii degmooyinkii Luuq, Beled Xaawo, Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceelwaaq ay garab istaagsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxa keliya ee hadda awoodda la isugu geynayo waa in la tagaa Doolow halka la yiraahdo, oo hadda ay ku sugan yihiin saraakiil taryar oo Jubbaland ah, inkastoo saldhigga ugu weyn ay gacanta ku hayaan ciidamada xabashada Etoobiya ee qeybta ka ah nabad ilaalinta kuwa dalkan u jooga iyo kuwo kale oo sharci darro u imaada halkaas. Degmooyinkaas dhan gacanta ayay ku hayaan, ciidan ayay diyaarsadeen, waa ay ka qorteen dadka deegaanka. Waxaana hadda qorshuhu yahay in Janan uu la kulmo dhammaan maamuladan Ceelwaaq iyo Baardheere iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo iyo Garbahare iyo Luuq Ganaane, dhammaan saraakiisha iyo maamulka iyo odayaasha inuu la kulmo, weydiiyo waxay damacsan yihiin, weydiiyo qorshahooda, kadibna laisla garto in maamul la yiraahdo Jubbaland laga dhiso Garbaharey si kumeel gaara, madaxweyne dowladdu ay u dhisto, la aqoonsado, Jananna uu wakiil uga noqdo dowladda federaalka Soomaaliya inta ka sugaysa gobolkaasi Gado. Waa arrin adag, Axmed Madoobena meel adag ayay ka taagan tahay. Waraysi uu bixiyey Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta uu la wadaagay waxaa ka muuqday niyad jab iyo quus Jubbaland ku aadan marka loo eego maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Sidoo kale wasiir Dhuumaal oo wasiirka amniga ah oo gobolkan kasoo jeedo ayaa tallaabo qaadi waaye, qorshe keeni waaye, istaraatiijiyadii wax lagu badbaadin lahaa keensan waaye. Dhammaan marka la isu geeyana waxay noqonaysaa in Jubbaland looga adkaaday gobolkan Gado la yihahdo. Gobolka Gedo la yidhaahdo waxaa ku adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Doolow ayaa ka harsan maalmaha soo aadanna waxay si toosa dowladdu ugu dhawaaqday in ay la wareegi doonto gacan ku-haynta degmada Doolow iyo deegaanada kale ee yaryar ee ka harsan. Xaalad kale waxay ka taagan tahay deegaano kale oo ay Dhobley ka mid tahay iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Marka laga tago deegaanada Shabaabku ay hayaan, kuwa Axmed Madoobe uu gacanta ku haya ayaa markan waxaa la leeyahay waxaa la gelinayaa qalqiil iyo halis, iyada oo la rabo marka gobolkan Gada laga soo jeesto, maamulka la dhiso, dowladda federaalka Soomaaliya inay go-aan gaarto in kadib waxay rabtaa markaas inay ujeesato ama u jeesato dhanka iyo sidoo kale labada gobol ee Jubbooyinka, halkaas oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe si ay uga adkaato maamulka Jubbaland ee hadda kasoo horjeeda maamulka kale ee la dhisayo. Axmed Madoobe 13 sano ayuu joogaa magaalada Kismaayo, ma uusan dhaafin, meel kale muu aadin, Gada muusan tegin. Waxaana intaas uu awood u sheeganaya shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaanba shacabka Jubbaland. Jubbaland horumar dhaqaale ma sameyn, mid maaliyadeed, dhul deegaan maysan qabsan. Meeshii ay joogtay 13 sano ka hor ayay weli joogtaa, oo Kismaayo waxaa ku hareereysan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe meesha haddii laga wareejiyo uu imaan karo nin kale oo madaxweyne ah oo hogaamiye ah oo isbedel doon ah oo suuragal ka dhigi karo in isbedelkaasi uu dhaco. Waayahay saaxiibayaal, barnaamijkeena aragtiyadiina ku aadan inta aan soo sheegnay ee ku aadan ciidankii la qoray, saraakiishii la helay, deegaanadii lala wareegay, ciidankii dowladda kusoo biiray, aragtiyadaas oo dhan qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan sidaad u aragtaan iyo sida idinla tahay qaybta hoose ee muuqaalkeena. Sidoo kale muuqaalka like saar, share garay. Tan iyo qaybteena kale waa bahda barnaamijkooda leh, nabadgelyo.